Si wax loogu qabto arrimaha fatahaadaha inta badan kusoo laabtay magaalada Beledweyne ayay wafdigan oo ka socda Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka xukuumadda Soomaaliya u soo gaareen magaalada Beledweyne, ayagoo kulamo ku aadan qaabka lagu wajahayo biyoleexinta magaalada la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, ayagoona talooyin kala duwan ka dhagaysta bulshada. Agaasimaha Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'antay wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha. Ugu dambeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kulamadaas ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kormeere ay sameeyeen wafdigan ka socday Wasaaradda Tamartii, Biyaha ee Kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah injineerada ka socda Wasaaradda Tamartii Biyaha xukuumadda Soomaaliya.
Intaa kadib waxaan la kulannay ururada kala duwan, ururka haweenka, ururka dhallinyarada. Waxaan la kulannay oo kale aqoon-yahanada degmada Beledweyn iyo kuwa gobolka ee ku sugnaa degmada Beledweyn. Intaa kadib waxaan galnay fieldkii, shaqadii fieldka ayaan tagnay. Waxaan la kulannay ilaa sideed goobood oo ah meelaha webiga uu ka butaaco, uu ka jabo, meelaha webiga biyaha ku soo kordhiyo ama ku soo daro biyaha xoogga leh ee togagii waadiyaasha ah. Xogtii aan soo ururinay markaan qiimeynay kadib, waxaa noo soo baxday in webigu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, inuu u baahan yahay awood xoog leh oo mid dowladeed ah, taas oo maaragtay aysan ka bixi karin xilligan hadda la joogo institution ama hay'ad gooni ah ama dowlad goboleedka Hirshabelle oo gooni ah ama Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo gooni ah in aysan ka bixi karin. Balse marka wadajir la isugu tago xukuumadda federaalka Soomaaliya si guud, shaqada la qabtay hadda wax waa laga qaban karaa webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn. Xalalka dabcan waxaan ku soo caddayn doonaa reportka markaan analyse gareyno xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad. Xalka degdega loo qaban karo muxuu yahay? Xalka u baahan wakhtiga faraha badan iyo dhaqaalaha fara badan muxuu yahay? Intaa kadib si guud markaan wacyigelin ama soo jeedinno, talo u soo jeedinno intana daawanayso, gaar ahaan inta ku abtirsato Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay gobolka Hiiraan waa gobol aad u dhaqaalo badan, magac weyn, fac weyn. Waxaan is leeyahay haddii dadkooda isu tagaan ay dhaqaalana way leeyihiin, dhaqaalo ku filan oo ay ku bixin karaan ama ku maareyn karaan fatahaadda soo hareysay ee dadkoodii, haweenkoodii, carruurtoodii ku barakacayaan, dhaqaalahoodii ku weynayaan. Waan hubaa in wax looga qaban karo. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan ha isku tashadaan. Maaragtay, marka koowaad wixii kaalmo ah ee wasaaradaha kala duwan ay quseyso ay ku biirinayaan, sida Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo aan ka soconno, tiimkeenna ka soconno, oo amar buuxo aan ka soo qaadanay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, Wasiir Fawziya, aad iyo aad ayaan u garab taagannahay inaan ka caawino wixii cilmiya, wixii aqoona, wixii karaana dhankeenna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.